Xasan Sheekh intaasoo jeer baa hala caawiyo, in la fashiliyaa la doonayaa, laakiin isagii baa isfashalinaya muuqata, isagii yaa isfashalinaya. Waxaan jeclahay inaan in yar u sheego, u abiilgaliyo dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxaan leenahay, anagu maan ogolaaneen. Xasan Sheekhna waxaan leenahay, war dagaalku anagu nagu socda, anagu kugu socdaaye. Markaa maanta waxaa loo baahan yahay, waad aragtay Yuhuuddu maanta mucaaridka iyo maxaafidka u israacay. Maanta waxaa loo baahan yahay in mucaaridka la joojiyo, aan dalkeena saynu u xoreyn lahayn, heeryada iska qaad lahayn oo mustaqbalkiina loo qaraan lahaa ayaa horta maanta loo baahan yahay. Wixii inagu xumaaday iyo dadkii xumeeyey waynu u soo noqon doonaa, laakiin dadka maanta dhiiggeennii iyo sharafteenii iyo wixii amaalkeennii ka dhigay ina Nairobi laynagu heeso oo xaflada la sameeyo, waxaanu arkaynaa uun inay beritna ka tegi doonaan dadkaan wada dhalanay qaldeen ee Dhulbahantee ayay ka tegi doonaan. Xasan Sheekh intaasoo jeer baa hala caawiyo, in la fashiliyaa la doonayaa, laakiin isagii baa isfashalinaya muuqata, isagii yaa isfashalinaya. Meel maanta nabad oo shantii dowladood ay samaysteen oo nabadii ma jirto, isma wada ogola. Hiiraan waad aragtay waxaa ka taagan, Galmudug waa aragtay, Jubbaland waa aragtay. Yacni waxaan caqliga ahayn oo adduun ku dhaqmin bay sameeyeen. Wixii o dhan wuu karaya, teenaa loo wada imanaya insha Allahu tacaala, innagoo intii ka xoog badan, innagoo intii ka xoog badan, ka xoog badan oo iska jecel oo qaladaadkeennii saxnay oo what went wrong isticmaalnay ayaan ka dhammaan doontaa insha Allah. Xuduudaheena aan tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay inaan in yar u sheego, u abiilgaliyo dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxaan leenahay, anagu maan ogolaaneen inay Amxaaradu oo ku kacsan imanka Etoobiya intay Hargeysa timaaddo ay qas ay ka bilowdaan hadallo lagu kicinayo oo lagu taageerayo kacdoonka, magaranaysaayey, Oromia, Amxaara State. Waxaanu ka xunnay rag ugaasa sheeganaya oo garaada sheeganaya inay Somaliland Addis Ababa ay ka soo hadlayaan oy dalkayga qasgelinayaan. Marka waa inay noo kala caddaataa inaanu accommodate garayno dee mucaaridka Etoobiya iyo inay kuwaa ka soo saarayaan Addis Ababa, ka soo saarayaan carrada lanagaga soo duuliya Etoobiya. Dee ma dulqaadanayno taas, ma yeelino arrintaas. Waa inay dowladda Somaliland ay cod adag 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 ay ku isticmaashaa wey. Waxaan aad iyo aad u mahadbaliyanayaa akhyaarta tagtay Boorame ee ka hor tagtay qaska inta yar wax magaradkay ay ka bilaabeen Minnesota, uu ka qayb galay shirkaa Minnesota Somaliland lagu baabi'iyo, doonaya lagu baabi'iyo. Wakiilka new u fadhiya Qaramada Midoobey Abokor la yidhaah waa reer Beledweyne. Waa ogeydeen labadii jeer ee Beledweyne uu daadku qaaday lacagteenu geenaya macaawada galeyd, waa ogeydeen. Isla maanta intuu ka tegey New York buu tegey Minnesota oo kuwa ayuu gacan siiyey la baxay Awdal Movement State. Wax Awdal Movement State la yidhahdo horta ma jiro, waa dadkoo ayay waalayaan. Innagu soo Somaliland family baynu nahay, layna kala qaadi maayo. Iyaga tooda ha hagaajista, inagu teena waan hagaajinay. Waxaan leenahay mind yours baan leenahay hadaa la yidhaahaa reer Soomaaliya. Xasan Sheekhna waxaan leenahay, war dagaalku anagu nagu socda, anagu kugu socdaaye, aynu is-ixtiraamno, aan wax idin tarno. Idinka maanta noo baahana, idinka idinma baahnine, aanu wax idin tarna baan leenahay ee isku keenkeena. Walaalayaal, saasaan leeyahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.